Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga. Markaa waa ii salaamay, waa saaxiibkii Taaga Bella. Ninkii ahaa Lamine Yamal, taageerasha kooxda Barcelona, ani ma gaadi kartaan Yamal oo aan soo qarxiyo maanta kadib xidigan asagoo si dhuumaanees ugu dayanayo Neymar aan ku dayda aniga wadada ninkaana marooya beentiis waaye. Wuxuu ku dayanayaa xidig adduunyada u necib yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Arsenal oo loo tabaraac markaan Arsenal oo falanqayaasha qaar ay ka hadleen, Arsenal miyay horyaalkan qaadi kartaa mise dadka shakigaa soo galay? Kooxda Manchester oo ilaa hadda la ammaanayo, ninkii Carragher ahaa oo dhulka la galay kooxda Liverpool, Ronaldo xal u fadhisay kadib markuu asaga guuleystay. Al Hilal markaa runta loo qabtay, maadaama taani aan ka xumahay, haddana waa arki doonaa waxa muuqaalkan aan ku sheegi doono. Sidoo kale gabar waxaa jirta leeyahay saxibyaalow, Alisha Lehmann. Markastaan ka hadla, maalin axsan ka hadlaya. Haddii aad ka mid tahay dadka muuqaalada joogta u daawado, arrinkaa waa og tahay. Lehmann maxaan kaaga wadaa? Mar kale ayay ku biirtay kooxda Leicester City. Maxay u imaatay Premier League? Sheekadeedan kaa dabagado hadduu ilaahay rado. Ademola Lookman, sidoo kale wiilka yaraa markaan ee Santos ma la Santos ee markaan amaana macalinkiis markaan runtii Liam Rosenior, farxadda u wada kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii ah markaan sameelo Dooro Dooro oo fuustadii ugu weynaad nagu soo riixay Dooro Dooro hadda leeba kooxda Baarka aa kasoo tagtabe tan haddaa kaa yeel cadaabta ala u fogay markaa yeela midaan horta ciyaartooyda kooxaha cusub ku biiray sheekadan ay ka sameeyin kawar tanna maanta tan aan ku ogaanaa iyadan waan qarxinaya. Waxay u dimi kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sidoo kale teebelka liiga, waxyaaba badan muuqaalkan isku filan doona hadduu ilaahay rado. Sida caadada noo ah, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, muuqaalka like noo saar. Markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalka markaa runtii noo share garaya. Waayo markaa saxbeelow muuqaalkiina markaan bilaawno. Waayo markaan muuqaalkeena saxbeelow aan bilaawno. Gabar waxaa jirta oo la leeyahay Alisha Lehmann, u ciyaari jirta kooxda Aston Villa, mid ka mid a gabdhaha ugu caansan kubadda cagta waay. Hadday 50 gabdhood meel imaadaan, saaxiibtii muuqaalkan ha aragta hadday rabto, anaa xalisanayo, laakiin aniga nafteeda riski aan gelinayaa sababtaan aan kugu sheegay. Aniga Alisha Lehmann mid ka mid ah gabdhaha loogu jecel yahay kubadda cagta, xitaa raggaa jecel gabadhan, mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan. Alisha Lehmann waxay u ciyaari jirtay Aston Villa, u ciyaari jirtay. Ninkeeda ayaa wuxuu ku biiray Juve, iyadana gabdhaha Juve ku biirtay, kor ka gooso haba ku biirtay ma xumee. Ninkeedii ayaa wuxuu u soo socdaa Premier League. Marka horena ninkeeda wuxuu ka ciyaari jiray Aston Villa, iyadana waxay ka ciyaari jirtay Aston Villa. Ninkeeda Juve aaday, Juve ka daba aaday. Meeshii la rabo hadda maadaama ninkeeda imaanaya Premier League oo ay Chelsea Aston Villa ninkaan rabaan Douglas Luiz waaye, maadaama hadda Aston Villa xoogaa ay ka awood badan tahay heshiiska oo ay ninkaan qaadan rabaan, ay rabaan inay dib u soo cestaan, iyadana waa soo laabatay, Leicester City ku biirtay. Hal sana saxiix bis ilaa 2008. Markay ninkeeda meel ku hubsato ayay ninkeeda u imaanaysaa. Markastani waa famil wada socdo waay. Abaaw abaaw, midda kale Douglas Luiz nasiib uu leeyahay, gabadhaas jecel zaaid ay u qabtaa. Ninka de ku jeceshahay waa kaa badan tahay, walaa waa kaa badan tahay nin. Hadda marka sameelow gabadhaan marka Leicester City u imaada, gabadhaan waa 7 jir waaye. Ilaahay markaan 2028 ayaa saxiixday. Sidoo kale asaga markaan Douglas Luiz wuxuu dib ugu soo laaban karayaa kooxda marka runtii ay leeyihiin Aston Villa. Marka wadahadal ayaa socda, bal arki doonaa wax marka runtii dhici doono. Sidoo kale Alisha Lehmann iyo ninkeeda Douglas Luiz halka iiga sar. Dooro doorow, fuustooyinkan oo kale horaa u arkay, adaa waddo ay noqoto waddo aan ku fur fuustooyinkaas aabii noqoto adigu. Inta badanna saxbiyaalow waxaa arkaa ciyaartooya koox kasoo tagaaya, koox kale ku biiraya. Wuxuu soo jara mataqaanaa kooxdan tani caruurnimadeedii ayaa igu habbooneed ama aan sugi jiray. Abow abow, kuuna hadda kahor saas oo dhan mogto. Kuuna markuu kasoo tago Wolves oo ku biir Manchester, wuxuu dhahay guri ayadii ay ka daawo jiri kula ciyaaraha oo Manchester United. Kuuna oo kale nin weyn waaye, Ben Milasha waa ku qaadan karaa. Dooro dooro, adiga markii lagu dhalaya aan jooga, markii lagu dhalaya 18 sana jirta, adiga 57 sana aniga aan jiraa. Ani codkayga ilisaan imaan anaa xoogaa cunug yar ugu muuqli maane, 57 jir aniga ah ma brada. Doorta wuxuu dhaha mataqaanaa kulaha aniga kooxdan la leeyahay Baqaysta Germany tan iyo caruurnimadeedii ayaa aniga igu habbooneed kooxdan, riya riya camal ay ila muuqatay. Sidoo kale waan ku faraxsanahay PSG. War Barcelona danle uu soo tagta mooye, wiilkan mustaqbalkiisa ku ciyaar saxib yaalow. Ma ogi mustaqbalka nin weyn noqon doono, waayo Barcelona nin ka taga oo raaxaysta waayaan dambe ma sheegin. Barcelona Moriba koolaha ayaa soo maray, haddaa xasuustid waay, balaa balaayo iska dhigay, goodgood iska dhigay. Warara Moriba maya ay Moriba maxaa ta ma kaa yeelay waxaas aniga heesad rabtaa he iska dhaaf adiga waxaa raba Moriba maarad ma ku dambeey inuu dhinto inuu nool yahay adiga kaala soo caday. Neymar Jr Junior da Silva dhag la qabta asagoo aan lahayn musiibo ah Maalin ka sheekeynaa sanadkii 2025-tii Neymar Jr Messi ayaa jilib ka dhaawacmi doono, xaaladdu adkaan doontaa. Inuu timaha Wembley usoo jirtay ayuu kooxda dhexda u xirtay, ayuu shaqo u imaaday. 19 kulan ama sideed kulan oo dheelay, 13 goolna waa dhaliyay, sideed goolna waa caawiyey. Neymarkii nuuca ahaa, Neymarkii habeen kasta ee Barca dheelaysa taaga beel uu ku talageli jiray, Neymarkii sanadka 2025, no, 15kii intaa soo daawada Neymar Jr Junior da Silva ayaan bacaadka ku sameyn jiray wuxuu sameynaa Neymar Jr. Neymarka nuuca ahaa ayaa intuu kooxda Barcelona ka soo tagay ayuu ku biiray kooxda Baaqada Germany, isagoo raadinaya nolol ka wanaagsan midda Barca. Sidoo kale isagoo raba inuu Messi ka dhex baxo agtiisa, maadaama markasta credit-ka Messi uu qaadanaya inuu ka dhex baxo, keligii uu noqdo good meel taagan. Laakiin mees u suuragal. Messi in badan wuxuu dhahay waxaa hartaraanta kugu siinay, anaa kaa caawinaya, joog. Wuu diiday, laakiin maalinahaas uu shaleynay. Barcelona iyo Real weliga Allah ka tagay, never ever. Rodrigo asaga waxa waa lagu sameynaya iyagoo mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn EPL kay taagan yihiin, Man City, Tottenham, Liverpool, Arsenal ayuu dhahay maya, keedkaanaan ku jiro aniga maantana waa kaas baashaaloy. Marka Real iyo Barca lagama tago, qaamuuskooda ku biiritaan mooye ka tagiska ma jiro. Marka ninka inay sameeyeen marka runtii Douglas, no, ninka Elia marka sameeyay kay hada ka hadleen dooro dooro yee dooro dooro sameeyay. Marka runtii wuu isdilay, ma la rabin inuu baqaas ku biiro. Baqaas ida ciyaartoy kuma yaraba saan waay adoo Barkaada joogto marka runtii lagu qaatay. Sidoo kale sameeyay kooxda Atletico Madrid waxay aad u jecel yihiin sameeyay marka runtii Ademola Lookman. Isaga xitaa marka runtii wuu daneynaya, laakiin isaga hadda wuxuu diiradda saaraa dhankan Champions League. Wuxuu rabaa jambaha markuu dhinac u dhaco inuu ku biiro ayuu doonayaa kooxda marka runtii Atletico Madrid. Sidoo kale dhinaca kalena saaxiibayaalow, labada warqabsada, mid farxadda iyo mid murugo ah ka hormara taageerayaasha kooxda Real. Okay, ninkii ahaa Militao dhaawiciisa ma soo dhawo saaxiibayaalow, dhaawiciisa weli wuu sii dheeraan karaya. Sidoo kale Antonio Rudiger ugu dambeyn wuu soo laabtay, laakiin kulanka Benfica ee Champions League ma ciyaari doono. Kulanka Rayo Vallecano ayaa u soo dhoway in ninkan uu ciyaaro. Ninkii ah markaan Vini Jr waa la amaanaya. Markaan waxaa amaanaya Frank Mastantuono ayaa amaanaya. Wuxuu leeyahay weligii aan leeyahay ma arkin Vini Jr oo liita, weligii ma arkin uu yiri. Sidoo kaleeto Vini Jr sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa ciyaartooy ugu fiican adduunka. Vini Jr na markuu fiican yahay kooxda Real Madrid oo dhan way fiicnaanaysaa ayuu leeyahay Frank Mastantuono. Sidoo kale Mastantuono wuxuu ka hadlay saxbiyaal Jude Bellingham uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Jude Bellingham waa qof aad u wanaagsan leh waay, isaga waa hogaamiye markuu ku jiro garoonka. Sidoo kale shakhsiyadiisa marka way fiican tahay markuu joogo banaanka, taasoo la micnaha gudaha iyo banaankaba inuu Mastantuono ku amaanaya Jude Bellingham. Wuxuuna sheegay markaan inuu isaga saaxiibkiisa markaa runta uu yahay. Sidoo kale ninkii ah markaan Jamie Carragher wuxuu ka hadlay Carrick uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Carrick wuxuu sameeyey wax uusan sameynin tababarihii isaga ka horreeyey. Wuxuu leeyahay geesinimo, wuxuu leeyahay qaab cad iyo qorshe cad, go'aan adag ayaa u raacsan, waana midda suuro gelisay in Carrick uu badiyo kulankan Arsenal iyo sidoo kale midka markaan Manchester City. Sidoo kale ninkii ah Carragher wuxuu ka hadlay kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay haddii even ay qaado kooxda Arsenal horyaalkan, maysan u qaadin weeraryahanada ee waxaa qaaday Gabriel oo lagu daray Saliba oo lagu daray goolhayaha Raya oo lagu daray Declan Rice. Ragga ayaa sababteeda leh ama ragga ayaa sababay inay kooxda Arsenal horyaalka ay qaado. Haddii dhacda waa mid ah waay, waa runtiis waaye. Aniga waxaan ku tiri Gyökeres, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Noni Madueke, yaa kale, Trossard, dhammaantoodan waxay ahayn damiine ahayn. Mid kastaba 11 kun gool la'aan haye, 11 kun hal gool, 13 kulan gool la'aan. Maalin ku tirinay shalay muuqaalkayga subaxii kan halka sac habeenimo, kan habeenkii 5 saac, intaa adi mid waay anigu hadlayay. Sidoo kale ninkii ah Kobbie Mainoo waxaa laga soo calaameeyey inuu yahay nin musiibo ah. Labadii kulan u ciyaaray qaab professional u ciyaaray. Sidoo kale masaafo dheer ama masaafada ugu badan ayuu ordaya markii la joogo kulanka. Kobbie Mainoo ka isaga jiray wuxuu ahaa yaa isoo bixiyay bis uu ahaa, anaa waxaa idin tusaayay qorax soo bixi sacbada laguma celin kara dhangaalada iyo muslimiinta markaa runtii. Sidoo kale ninkii ah markaan Carrick, no, Carragher sacbeelo mar kale wuxuu ka hadlay kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay Liverpool waxaa saaran cadaadis weyn, waxa ugu wacan wax kale ma ahan sababta Arne Slot cadaadis uu saaran yahay Liverpoolna ninkan ay cadaadis u saaraysa wax kale ma ahan jiray, waxaa waaye maadaama kooxda qarash badan la geliyey. Sidoo kale kooxda ilaa hadda sidii laga filaya ma ahan, sidoo kale umana eg ayuu leeyahay kuwa u tartami karaya horyaalka Premier League ayuu leeyahay markaa ninka ay leeyihiin Carrick. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninka marka runta ay leeyihiin Michael Owen wuxuu farta naga saaray ciddii markay qaadi lahayd horyaalka Premier League. Horta waxaa la yaab ah City iyadoo aan fiicnayn kulaha ayay Arsenal ka dambeeyeen afar dhibcood, taasna layaabkeeda wadataa. Aston Villa waa koox kale oo guuleysta waaye, haddana kusoo biir tartanka oo si rasmi ah ayaa Aston Villa tartankan ugu jiraan. Laakiin Arsenal waa koox awood badan leh waaye, sidoo kale guulaheeda joogteyn karayso Arsenal ayaan u malaynaya ayuu leeyahay marka runtii inay horyaalkan qaadi karayso, laakiin waa laga dulqaadi karaa.
Ayuu aaminsan yahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Michael Owen. Ninkii ah Marcelo waad garanaysaan, wiilkiisii oo 16 jira ayaa si rasmi ah ugu biiray qandaraas ugu horreyn u saxay kooxda Real Madrid. Marka wiilkan yaryarka kooxda Real ayuu ku biiri doonaa aabihiisa, maadaama uu ahaa daafac. Wiilkan waa wiil joog dheere ee waaye asaga, laakiin waa striker. Hore Soomaali wuxuu dhahay waa ku dhalay soo raac ma jirto. Zinedine Zidane oo kubadda cagta inuu malab mariyo u malayso kubadda masaajayn jiray, wiilkiisii goolaayay waaye. Hay fiiri marka waa ku dhalay soo raac ma jirta habyeelow. Marcelo marka wiilkiisii asaga weeryahan waaye, halka isagana Marcelo uu ahaa dambeed bidix. Kooxda Bayern Munich waxay rabtaa in Harry Kane qandaraaskiisa marka runtii ay kordhiyaan, inay ka dhigaan ilaa 28, 29 inay ka dhigaan rabaan. Sidoo kale isaga marka hore xoogaa buuqa agtiis ka jiray, laakiin marka runtii uu ogolaaday, wuxuuna jecel yahay inuu kooxda kusii nagaado. Wuxuu ka helay kooxda, taageerayaasha iyo sidoo kale magaalada. Marka runtii aad ayuu ninkan ula dhacay, taasoo marka sababayso in ninkan Eli Harry Kane uu kooxda sii joogo, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Fermin Lopez, maadaama ilaa iyo 2031-da uu qalin ku duugay, wuxuu runtii marka runtii uu leeyahay Fermin Lopez aan ula jeedaay, waxaan rabaa inaan joogo kooxda Barcelona muddo dheer, kooxda waa mid xoogan, sanadkan wax walbo waanu tartami karnaa, ayuu leeyahay wiilka ay leeyihiin Fermin Lopez. Sidoo kale Andre Santos wuxuu amaana marka Liam Rosenior, wuxuu dhahay Liam waa macalin cajiib waaye. Sidoo kale wuxuu ciyaartooyda siiyaa kalsooni, wuxuu rabaa markastaba inuu qabto shaqa adag. Sidoo kale mentalitygiisa mentality guuleed ayuu leeyahay. Marka Santoskan wuxuu aad ula dhacay macalinkan Liam Rosenior ayuu aad markaa runta ula dhacay. Sidoo kale annaga haddii aan nahay bahda Atletico Madrid, yaa waaye rag ila taageera kooxda Atletico? Banaanka soo baxa. Waan ka fiicannahay, waan ka dabeecad fiicannahay, waan ka degannahay, bilaash aad nagu caysin, waa waalintiin bilaash aad nu dhahdi. Tan iyo 2011-kii Barcelona iyo Real isku dar 17 macalin ayay shaqada ka buriyeen. Tan iyo marka annaga ilaa hadda taana hal macalin ayaa tiimkeena haysta, waa ninka ay leeyahay markaan Diego Simeone. Marka yaa fiican idinka? Aniga ayaa markaa idinka fiican, saxbiyaalow. Intaa marka ay xaaladda marayso, Ilaahay baa kuuri waana kaaru yahay. Haddaba maxaan ku dhahay? Waxaan soo ogaaday Lamine Yamal ciduu ku daydo. Yamal bilaash anaga foosta noogu riixaa, Neymar aan ku daydaa, Messi aan ku daydaa. Bal meeshaan fiiri, dabaaldeg kaste ugu sameynta ugu badan Ronaldo Yamal kan sameynaya waay. Dabaaldega noocan ah ayuu sameeyaa, sameeyey Ronaldo sameeyey. Okay, dabaaldega noocan ah yaa sameeyey? Ronaldo sameeyey, wuu sameeyey. Dabaaldega noocan darbiga la fuula meesha oo jingad camal la fuula yaa sameeyey? Ronaldo sameeyey. Soo soco, dabaaldega noocan ah El Clasico xataa inuu saan dhahna jira Ronaldo yaa sameeyey? Ronaldo sameeyey, wuu ka daba sameeyey. Haye, dabaaldega isla noocaan camal eh kan kii hadda la baabay inta noo soo taagay fuustooyinkaas adi waayo. Marka inta uu sameynaya Ronaldo, yarka asagana waa sameynaya. Haye, adinka hale Neymar ku daydaa. Neymar Brazil markuu aadaa lagu qadaya mooye, ku daydaa waa ku qadaya le mooye, wax ka jira war arrinkan ku daydaa. Marka intaa waaye xogaa horteeda taalo inaan sheego waan rabaa. Xoogaa waxaa isla armay ceeb tahay, qofka walaalka waa loo ceeb qariyaa, ma iska dhaaftaan waa leeyahay, ma sheegtaan waa leeyahay, ma sheegaa saaxiibyaalow, waa sheega, waaba is ceebeena kolley. Laakiin muuqaalkan waxaa ugu wacda taageerayaasha kooxda Barcelona. Muuqaalkan u dir, uguna qaybta muuqaalkan ugu dir. Ma ogtahay Frenkie de Jong waxa ku dhacay? Ma ogtahay Frenkie de Jong? Frenkie de Jong walaalo kubadda cagta ma ciyaari jirin miya? Frenkie de Jong waa ceebeysan yahay. Frenkie de Jong ha loo gargaaro, Frenkie de Jong ha la caawiyo. Frenkie de Jong ceebta ugu weyn ee qof gaala ayuu dhexda ka taagan yahay. Frenkie de Jong 62 kulan oo Champions League markuu ciyaaray, 62 kulan oo Champions League markuu ciyaaray, weligii xitaa hal gool ma dhalin. War xitaa asoo wadana maraay ma ku dhicin, asoo wadana maraay ma loo qorin, xitaa ma ku dhicin. 62 kulan waa imaanaya, waa baxa adiga asiis kuma tihiin walaalo. Qof muuqaalkan qof bartayar waxaa ku dhahdaa Frenkie de Jong muwalihi ku dheh. Ma sheegaan taageerayaasha Barcelona, anaa sheegaya, laakiin nusqaan kasta taageerayaasha kooxda Barca nin ku joogo markaan aniga waa saaxiib yaalow. Sidoo kale Ilahay marka runtii waa kula wani karo kooxda Barcelona. Marka la fiirinayo shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub, Barcelona waa kooxda ugu fiican waaye, waayo dhibcaha ugu fiican markaa haystaan iyaga Inter Milan isku mid. Markaan kooxda Barca 52 dhibcood leeyihiin. Haye, Inter Milan 52 dhibcood, Real Madrid 51 dhibcood, Bayern 50 dhibcood, Arsenal 50 dhibcood. Okay, Milan 47, Man City 46, Aston Villa 46, sidoo kale Paris 45, sidoo kale markaa runtii Atletico Madrid 44 dhibcood ayay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale mid ka mid ah sawirada isbuucan ugu qosolka badnaa sawirkan waay, Facebook aan soo dhigay. Waxaan dhahay sawirkan haddii la dhaho maamaha ku dul qor, maxaa ku qori lahayd? Sawirka noocan shaashada idin saara, fiiri, waa Martinez oo afka ka ahay waay. War lugaa waan iskala tagay, war aragtaa waa dirmay. War Martinezkan dhib badana, Martinezkan Horta niyo maskiina miska la fuulaa maqli jira Gyökeres intuu war Gyökeres oo naftaani ma badbaadsan iska dhaaf kooxna badbaadisay inaad gooli waa iska dhaafe naftaani ma badbaadinaane afka laga qabtay. Arbaxaana arbartiin isqdaasana sawirkan markay arkaan saa qoslay taageerayaashan soo bandhigay saaxiibadii waxay soo bandhigay waxay dhaheen taag bela sawirkan inta keento waan waashadii marka waa bonial leeyahay afka maxaa u qabanay maxaa ku samaystano inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sidoo kale sameeyno wiilkii ah markaan Vlahovic saddex koox hortaal, inkastoo kooxda Barca ay doondoonaysa haddana saddex kooxood wiilkan hortaalo, waana Milan iyo markaa Chelsea iyo Tottenham, laakiin wiilkan kooxda Barcelona ayaa markaa runtii doondoonayso. Asxaabtii qaaliga markaa aad aad mahadsan tihiin. Waxaa markaan jelaysana muuqaalkayga halkaan aan kusoo koobo haddii leedahay haddii markaan muuqaalka wiil laga saar muuqaalka laga saar muuqaalka markaa share dhaho ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furtan. Mahadsan tihiin saaxiibkeen taaga beela.